Sheekhana, waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena su-aasha ugu dambeysa. Su-aashani waxay ka socotaa gabar, waxay leedahay: sheekhana, diinta Islaamku maxay ka qabtaa forced marriage ama guurka uu waalidku ku qasbo gabadha?
Alxamdulilah, guurka gabadha marka lagu qasbayaay, horta gabadh keliya maaha waxa la qasbo, dad badan baa guurka lagu qasbi karaa. Sharciga wuxuu ku salaysan yahay guurku qofkan dantiisa, dadka aan garaad ahaan isugu fillayn oon garasho ahaan isugu fillayn. Dadku Ilaahay garashadii caqliga uma simin. Dad baa baahidii guurkana qaba, garashadoodii maskaxeedna ayna dhammaystirnayn, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqdo. Qofkaasi waxaa laga rabaa qofka weligiisa ee mas-uulka ka ah inuu u guuriyo, isagaana mas-uulka ah guurkii u dhihidiisa iyo u aqbalkiisa. Qofkanna dee garashadiisiiba kuma fillo, waxba laga weydiin maayo, waxba laga weydiin maayo, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqdo. Taasi waa marka koobaad. Waxaa labaadoo la ogol yahay hadday maslaxad ugu jirto xilli wax la weydiiyo oo sharciga qaangaar uu noqdana ayna jirin. Waa dhici kartaa gabadhuna inay dan ugu jirto in la guuriyo, wiilkana way dhici kartaa in la guuriyo inay dan ugu jirto. Wiilkood uusan garashadiisa waxba u dhinmayn, yar yahay, cid dar yeeshana uusan haysanin. Laakiin haddii qof lagu daro inay soo korsato ay diyaar u taho, ay soo yar dhaqaalaysato, cidda weligaa u way samayn kartaa isagoo wiilkii yar waxba lala tashanin, waayo isaga dantiisay ku jirtaa. Guurkuna waa maslaxad waxa loo guursado, qofkuba qofuu dan iyo maslaxad inuu ka gaadho rabo wey. Labadan qof iyagoo waaweyn bay meelo kale kusoo kala koreeno, noloshooda iskuma xirnayn, dan baa isu keento oo dan bay isla fushanayaan. Intaa waa midda guud. Inta kale, gabadha waxaa la guurin karaa iyadoon idan la weydiinin, iyadoo qaan gaadhay, garashadeeduna dhammaystiran tahay. Laakiin laba shardi baa ku xiran. Marka hore, kow, waa inayna guur hore soo marin, waa inayna guur hore soo marin. Laba, waa inayna diiddo ka imaninoo mar raba ayna dhihin. Saa darteed nabig alay slam wuxuu yihi gabadha weydiiya, wa idnuhaa sukuutuha, aamuskeedaa raalli ahaanshu ka dhigan yahay. Gabadhu markayna guur hore soo marin ma taqaana waxaan ka horeeya ragga, laakiin hadday soo martay way garanaysaa meesha u socoto, ha iyo maya cad afkeeda in laga helo. Waa gabdhuhuna midda labaad way xishood badan tahay, iyadoo wixii rabta waan rabaadaa ku adag. Sihaanba raggu waan rabaa su uu leeyahay, dumarku waan rabaadu way ku adagtahay. Haddii uu arko waaligeedii iyo waalidkeedii cid wanaag iyo danteedu ku jirto, iyadoo mayana uusan ka haynin, guurna hore u soo marin, waa guurin karaa, nikaaxaasina waa ansaxaya. Laakiin marka gabadhu warkay soo gaaray ogaato, sharcigu wuxuu u leedahay xaq labo: inay sidaa ku aqbasho iyo inay diiddo waan fasakday tiraahdo. Labadaba iyadaa khiyaaru leh. Nabig alay slam gabadh baa u timid, waxay rasuulka Ilaahayow, laba gabdhood baa u yimid oo weligoodii guuriyeen iyagoon raalli ka ahayn. Mid garoob bay ahayd, midna gabarh bay ahayd. Tii garoobka ahayd markay u timid, rasuulka Ilaahayow, layma weydiinin, anoo diidan baa la i meheriyey, faradda nikaaxaha waxba kama jiro yidhi guurkaas. Tii gabadha ahayd markay u timid ay tii rasuulka Ilaahu saasaa dhacday, khayaraha, iyadoo khiyaar siiyey. Nikaaxii ma jira ma dhihina inuu waa guntamay, laakiin laba adaa u khiyaar leh: inaad warkii yeesho ood saa ku qaadato dan haddaad u aragto ood ku qanacdo, iyo inaad diiddo ma raba dhahdo. Markaasna qaadi weeye iyo in wixii fasaqa dariiqiisa ay marto. Billahi towfiiq.